Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa meeshan lagu fadhiyaa, canshuurahooda lagu fadhiyaa, qaaraanka laga qaadayaa lagu fadhiyaa. Haddaanan ayaga wax bixinayn, qof wax bixin doonta ma lahan. Dhammaan waxaa codsanaynaa inaan la siyaasadeynin arrinkaas, saasay noqon doonto. Aan u dhimrino shacabka Soomaaliyeed, yaanan samaynin waxyaabaha qaar. Sax ma aha inaan samayno waxyaabaha qaar. Qof walba dantiisu inuu fiiriyo, tiisa shakhsiyadeed, kii mucaarada mucaaradnimadiisu inuu, maxaa la dhahayay, oo kula gabado shacabka Soomaaliyeed, midka muxaafidna muxaafidnimadiisa uu kula gabado shacabka Soomaaliyeed. Yaanan la dhihin waxyaabaha qaarna ma qabtaan. Inaan afkeena ka sheegno, inaan inta soo istaagno aan dhahno shacabkii Soomaaliyeed wax asaga aanan u qalmin inaan ku hadalno sax ma aha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan xildhibaanada sharafta leh, guddoonka iyo habdhowrayaasha saxaafadda, dhammaantiin waa idin salaama. Bacdusalaam, haddaan guda galo ajandihii ahaay in laga hadlo canshuuraha iyo cabashada shacabka Soomaaliyeed. Sidaad ogtihiin, dowlad walba oo adduunka jirto waxay ku nooshahay canshuur in la qaado. Qof diida ma lahan. Shacabkana waxaan ka rabnaa canshuurta inay bixiyaan. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay canshuurta bixiya. Dowladdana way ku mahadsan tahay inay samaysay digital system oo lagu bixinayo canshuuraha, laakiin cabashaa jirto. Dowladda yaysan diidin dhaliisha loo soo jeedinaayo, yaysan noqonin arrin siyaasadeed, yaysan noqonin shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ay qabaan in laga hortago oo la dhaho, maxaa la dhahayay, waxba ma jiraan, yaanan la dhihin. Waxaan codsanayaa xildhibaanada sharafta leh inta fadhiyo, dhammaanteen waxaan matalnaa bulshada Soomaaliyeed, waanan ognahay dhibaatada shacabka Soomaaliyeed haysato. Laba shay aan kala qaadno, siyaasadda iyo shacabka dhibaatadiisa aan kala qaadno. Mid aan weydiino dowladda, aan kula xisaabtanno, aan dhahno dowladdeena Soomaaliyeed canshuurta ay qaado say u qaadaa, intayna ku baxdaa? Muddo dheer waxaa la sameeyey kadib digital system aa la sameeyey. Way ku mahadsan tahay dowladda, shacabkana way ku mahadsan yihiin inay canshuurta bixiyaan, laakiin waxaa jiro cabashaa jirto. Cabashada ma ahan mid dowladda, maxaa la dhahay, lagu mucaaradaayo. Waxaa waaye in dowladda loo sheego dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ay qabaan. Waxaana ka mid ah canshuuraha la bixinaayo ma ahane lacag dheeraadaa jirto. Ani hadda waxaa ii qoran lacag dheeraad ah oo ah dekadda 360 inay dheeraad ku tahay canshuurta la bixinaayo. Gaariyaasha gobollada ay aadaan $250 ay dheeraad ku tahay. Degmo meel la leeyahay oo Bakaare ay ka mid tahay oo $10 lagu qaado. Marka intaas waxaa waaye cabashada shacabka ay qabaan. Ma diidano shacabka Soomaaliyeed inay canshuur bixiyaan, annagana ma diidi karno in canshuur la bixiyo. Waajib waxaa waaye in canshuurta dhammaanteen aan bixino. Canshuur la'aan lama noolaan karo, dowladna ma socon karto. Marka yaanan la dhihin haddii wax la sheego mucaaradaa la yahay, yaanan la dhihin haddii wax la sheego muxaafadaa la yahay. Muxaafidna ma ahan, mucaaradna ma ahan. Shacabka Soomaaliyeed ayagaa dhiban, dhibana waaye. Maalin walba ganacsataana soo wacdo, waxay ka cabanayaan. Waxaan rabnaa dowladda inay ka dabagasho, ay ogaato dhibaatada meesha ka taagan iyo waxa jiraan. Annagana shaqadeena observice waaye, inaan noqono dadkii samayn lahaa evaluationka, waxa meesha ka jira ogaan lahaa, dhibaatada shacabka Soomaaliyeed qaban inaan deeply aan intaan u dhexgalno, aan ogaano, aan dabagalno, aan la isoo istaagno baarlamaanka, aan sheegno waxa jiro, aan kula xisaabtanno guddiyada, aan kula xisaabtanno wasiirada ka shaqaynaya, maxaa la dhahayay, laamaha qaaska eh, sida wasiirka maaliyadda iyo wasiirka, maxaa la dhahayay, gaadiidka, oo cabashada meesha ugu badan ay ka taagan tahay taas ay tahay. Waxaa codsanaynaa xildhibaanada si deeply inay programkaas ay u dabagalaan. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay, maxaa la dhahayay, ay u samayso shacabka Soomaaliyeed, inay u dhimriso dhibaatada iyo problemka jiro ay ogaato, maadaama madaxweynihii iyo wasiirkii gaadiidka iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir ay ka hadleen in baahidooda, maxaa la dhahay, wax badan la daboolay, wixii dhimana la dabagalaayo. Waxaan ta'kiidinaynaa mise garab ku siinaynaa mise, maxaa la dhahay, mar labaad iyo mar saddexaad aan u sheegaynaa in wasiirada ay dabagalaan dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ay ka cabanayaan. Maxaa la dhahayay, dhammaanteen waxaana laga rabaa inaan taageerno dhibaatada, maxaa la dhahayay, shacabka ay qabaan, inaan ka hadalno si dhab eh, maxaa la dhahayay, dowladda iyo dhammaan xubnaha kala gedisan oo baarlamaanka inay ogaadaan waxa jiro dhabta ah, in dabagal lagu sameeyo, in laamaha amniga loo diro, in, maxaa la dhahayay, qof walbo oo shacab ah oo Soomaaliyeed oo ganacsato ah in lala fadhiisto, Qaaraanka laga qaadaya lagu fadhiyaa. Haddaanan ayaga wax bixinayn, qof wax bixin doonta ma lahan. Dhammaan waxaa codsanaynaa inaan la siyaasadeynin arrinkaas, saasay noqoto. Teeda kale, waxaan ansixinay sharciyo badan oo deen cafin lagu sameynayo dowladda. Waxaan ka codsanaynaa maalgelintii shalaytoole ayada ay ballan qaaday in dalka la maalgashto, shacabkeena ay shaqaystaan. Waxaan kaloo codsanaynaa in lacagtii Soomaaliya la soo celiyo. Ma diidi karaan canshuurta shacabka haddii lacagtii la soo celiyo, sababtoo ah fitanka lagu sheegayo 50% lagu sheegayo waxay noqonaysaa 5 shilin oo Soomaali mise 500 oo Soomaali ay noqonaysaa. Marka micno badan iyo culeysku ma ahan, laakiin hadda sidaa ogtiin lacag ma haysano. Waxaan ku shaqaynay EVC waaye. EVC ma naqaano waxa ay yihiin, inay lacag ku jirto in kale annaka ma garanayno, hawaan isticmaalaynaa. Marka waxaan codsanaynaa in lacagta Soomaaliya la soo dedejiyo, la daabaco. Annakana ka xildhibaan ahaan dhammaanteen waajibkana saaran waxaa waaye inaan ku dhiiragelino shacabka inay canshuurta bixiyaan. Yaanan la dhihin waxyaabaha qaarna ma qabtaan. Inaan afkeena ka sheegno, inaan inta soo istaagno aan dhahno shacabkii Soomaaliyeed wax asaga aanan u qalmin inaan ku hadalno sax ma aha. Shacabkeena waxaan ka codsanaynaa inay canshuurta bixiyaan. Dowladda lacagta dalka iska lahay ha keento, baarlamaanka dabagal ha ku sameeyo, shacabka cawadaayo waxa ayaga ay rabaan ha soo ogaadaan. Intaasay u qaybsan tahay shaqadeena. Marka intaas aan samayno. Teeda kale, gaariyaasha gobollada aadaya, sidaan idiin sheegay, 250 ayaa boosteejada laga qaadaa. Intaas waxaa laga rabaa dabagal inay ku sameeyaan guddiga gaadiidka iyo guddiga, maxaa la dhahayay, maaliyadda oo baarlamaanka ku jiro. Marka aan samayno dhammaanteena, aan samayno, aan u dhurrino shacabka Soomaaliyeed. Yaanan samaynin waxyaabaha qaar, sax ma ahan inaan samayno waxyaabaha qaar. Qof walba dantiisu inuu fiiriyo, tiisa shakhsiyadeed, kii mucaaradna mucaaradnimadiisu inuu, maxaa la dhahayay, oo kula gabado shacabka Soomaaliyeed, midka muxaafidna muxaafidnimadiisa uu kula gabado shacabka Soomaaliyeed, dhibaatadooda iyo baahidoodii iyo waxa iyaga ay qabaan. Annaka aan dhahno, qofna dhaho arrimo siyaasadeeda ku dhex jiro, qofna dhaho, maxaa la dhahay, dowladda waxaas ma samaynaysa, sax ma ahan. Annakaana laga rabaa labada inaan u dhexayno shacabka iyo, maxaa la dhahaye, dowladda. Sida saxdana inaan wax u sheegno. Ilaahay ka cabsada, dad waaweynaan nahay. Sida saxda ah, dhiibli ah ee wax u jiraan aan wax u sheegno dowladda. Wixii dhiman aan dhahno ka dabagal, intaas soo fiiri, meeshaas waxbaa ka qaldane fiiri inaan dhahnaa waajib nagu ah. Shacabka inaan canshuurta bixiya aan dhahnaa waajib nagu ah. Wixii arrimo siyaasadeed annaka isku haysanaan si qaas aan uga hadalnaa waajib ah. Ma ahan in arrimaha shacabka Soomaaliyeed aan dhex gelino. Aniga waxaan codsanayaa dhammaan xildhibaanada meeshan fadhiyo inay ayagaa indhihii shacabka ah. Qof walba shacabkaa soo doortay, shacabkaa fiirinaayo. Maanta markaan hadlaayo kumanaan kun oo shacab Soomaaliyeed ay daawanayo mise dhegaysanaayo. Waxaan rabnaa sida saxda ay baahida jirta in looga jawaabo, aanan noqonin mid siyaasadeed iyo dana gooniya laga leeyahay, aanan noqonin mid isdifaacayo, mid, maxaa la dhahay, mucaarad ah, maxaa la dhahay, dowladda kasoo horjeedo wax kale samayn rabo aanan noqonin. Dowladda Soomaaliyeed dadkan oo dhan ayadaa mas'uulka ah, ayadaa mas'uulka ah dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay ku nool yihiin. Ayagaa mas'uulka ah inay ogaadaan caafimaadkooda, waxbarashadooda. Sida la sheegay, waxaad ogtihiin 17-ka degmo waxaa ku furan MCHO oo hooyooyinka iyo dhallaanka ah. Sidoo kale iskuullaa jiro oo lagu bixiyo, maxaa la dhahaye, ardayda Soomaaliyeed ay wax ku bartaan oo ay tahay free. Intaas dowladdaa bixiso, dowlad la'aana lama samayn karo. Madaxweynaha Soomaaliya asagaa afkiisa ku sheegay intaas inaa u qirno waaye wixii ayaga ay sameeyeen, dowladda ay samayseen aan dhahno intaas dowladdaa samaysay way ku mahadsan tahay, wixii dhimana aan dhahno intaas way dhiman yihiin, hala dhamaystiro. Saasaa waajib nagu ah inaan annaga aan ka shaqeyno. Ma ahan, maxaa la dhahay, dano gooni ah iyo wax kale oo annaga aan soo qorsheynay ma ahan. Evaluation aana laga rabaa, evaluationka aan sameyno, aan dabagalno. Guddi kasta shaqadiisa ha qabsado, guddi uu qaybsan yahay baarlamaanka. Wixii guddiga soo dhaafo markaas kadib aan keenno, maxaa la dhahay, baarlamaanka hortiisa meesha aan kaga hadalno. Ani intaasaan dardaarmi lahay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa cashuurta la bixinayo meesha ay ku bixinayso inay soo qirto, oo ah waxbarashadii, caafimaadkii, wadooyinkii, nabadgelyadii degmada mise gobolka. Dhammaan, maxaa la dhahay, shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan ka rabnaa canshuurta inay bixiyaan. Dhammaantiin waa salaamantihiin waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmat.